Mustafa Sicitoor baa la baxsaday. Reer Garaadku ninnin baaba waxa weeye yaa ninnin baaba saanad lagu diyaariyey. Gobonnimo weeye. Ilmaada reer waxaa loo baahan yahay in la helo qabiilkeenna. Weliba waxaan la hadlayaa dhallinyarada Warsangeli. Anigu waxaanaan wado iyo ololahan aan ku jiro waa inaynu u helno awood midaysan si aynu uga adkaano huunno. Saanadda maanta aan ku tabaya xero Warsangeli iyo dhaqaalahan Warsangeli cidii xigaan ku faanaya. Berri waxaan ku faanayaa waxa weeye wiilka kale soo baxa. Muhiimaddaydu waa inaan helo Warsangeli hubaysan, dagaalamaya, laandheeraynaya, waxa weeye awooddooda tusay idoor. Ha. Sidoo kale waxaan halkan kala hadlayaa beesha Warlabe. Warlabe iiso Warlabow, Warlabow, inaad ergacaliyo cidna kama hanti badnaa. Warshadaha Berbera kula haydeen, ganacsiga ugu badan Warsangeli idinkaale. Warshadihii ugu horreeyey iyo sheerarka ugu horreeyey warshada ee deetid ma xumee inaad difaacataa ka horaysa. Warlabow, saanad baa laydinka rabaa. Wiil soo baxo oo Warlaba ah baa la rabaa oo xiniyihiisa halkaa dhiga oo dhaha dalka iyo dadkan difaacaya. Saasaa loo baahanya. Wiil wiil iyo laba labo iyo qabiil qabiil iyo qof qof waa inaan la sugayaa. Maxaa marka waxa weeye laisu saaran yahay marka? Maxaa laisu saaran yahay marka? Nuux Mar baa isa saaran, Warlabaa isa soo bandhigo wey. Saanaddu waa in reeraa loo soo bandhigo, waa inay sumad saanaddu yeelato. War intaasaan halganka ku darsaday, intaasaan difaaca dalka ku darsaday, ha, intaasaan difaaca dadka ku darsaday, in loo baahan yahay wey. Anigu been idiin sheegi maayo, reerka aan ka dhashay qabiil qabiil baan dagaalka u soo gelinaya. Ciise Garaad baan ka bilaabay qabiil qabiil. Anigu markaan ka dego Garaad Yuusuf, markaan ka dego Garaad Cabdalle, markaan ka dego Baama Jeerteen, wiil reer Garaada baan ahay, wiil Maxamed Naalayaa baan ahay. Anigu maanta Ciisaan wadaa, Ciisaan ambabixiyey maanta. Ciise Garaad baan ambabixiyey, Ciise Garaad Maxamed Naalaye. Berrina Axmed Garaad baan ambabixinayaa. Iskugula dhuuqi maayo. Waryaa, anoo $500,000 difaaca Ceergaaba geliya oo raas soo saar Ciise Garaada, miyaa wax rabtaa wax Warsangalanoona igula dhuuqdo, igu raacdo? Ne lama baahna. Maalinta furinta meesha ciidanka Warsangeli isugu tegayo, markaa Warsangeli baynu wadannahay, waa wada dagaalamaynaa. Dalkeenna iyo dadkeenna iyo sharafkeenna aynu wada difaacanaynaa. Hilbo wada dhashiyo hayb qoranahay Warsangeli maxaad war hartaynu wadannahay, harti baynu wadannahay. Laakiin ambabaxa walaal iyo quudhista saanadda raas raas baan anigu halkaa u soo dhigayaa, jifi jifi. Reer Garaad baan kala dejiyey. Wallahi baanan Warsangeli reer Garaad baan kala dejiyey. Wallahi baanan Warsangeli isa saarnaanaya jirayn. Wallahi baan Warsangeli isa saarnaanaya jirayn. Intaa waxaan ka rabaa inaan ku baano Dubayso. Waxa weeye jifi jifi u ruqaansaday, Cumaroo jifi jifi u ruqaansaday. Aniga waa guushayda, aniga waa gobonimadayda, aniga waa awooddayda, anigu waa inaan dalkaygii qabsado. Ceergaaba ka yimi ee Warsangeli wallahi isku lahjad kuma hadla. Ilaahay baa gobonimada leh, Ilaahay baa gobonimada siiyey, wax Ilaahay lagu mahadnaqo weeye. Laakiin quudhista, quudhista hooy, yaan la iskula dhuuban, yaan la iskula dhuuqin. Halganka ha loo hagar baxo. Xuseen Ciisaan ka tegey. Xuseen Ciise waxaan leeyahay, Xuseen Xer, Xuseen Cumo, Xuseen, culimmadii Warsangeli baa tihiin, ida badanna waa leedihiin, dahabkana waa ka ganacsataan, milxbaa leedihiin. Ganacsiga ugu horreeyey Boosaasana Xuseen Ciise qayb buu lahaa, labadii hoteel, hoteelkii iyo xidhiga Warsangeli. Xuseen Ciise waxaan leeyahay, saanad baa laydinka rabaa, raadaal baa laydinka doonayaa, raadaal baa laydinka doonayaa. Raadaal baa laisku waraystay. Xuseenow, Warsangeli maanta jufo jufo baa loo ruqaansanayaa. Aadan Yaaquub, Xuseen Ciise, Bahyo Barre, waxa weeye Jibriil Siciid, Xasan Liibaan, qabiiladaa hal shiika lagama hayo. Commentigana Warsangeli guul bay ku odhanayaan. Noo guul walaal, wax Warsangeli ama muud gal, waxba ha qorin, dhuumo ama saanad gad, cidna ha ku dhunin. Bahyo Barre, Aadan Yaaquub, Xasan Liibaan, Xuseen Ciise, waxa weeye nimanka la Jibriil Siciid. Warsangeli guul no ma jirayso walaal. Warsangeli kala teg oo Cumar kala teg oo Maxamed Cumar kala teg oo Garaad Cabdalle kala teg oo reer Garaad kala dege. Ciise Garaad baa saanad keenay, 10 gaadhi oo saddex waaweyn tahay keenay. Maxay tahay marka walaal Warsangelinada tan aad igula dhuuqayso walaal? Jifi jifi baa laydinka rabaa. Qabiilada waxaa la rabaa dahab kale, ciidan kale, ee waxa weeye dhaqaalaha le. Waxaa laydinka rabaa inaad Ceergaabo u hagar baxdaan. Axmed Cumar gawaadhi badan baan ku ogaa, laakiin hanti badan baan ku ogaa Axmed Cumar. Axmed Cumar nimanka la dhaho hanti badan baan ku ogahay. Reerkastay cidna kama hanti badnaa. Dubay waxay ku leeyihiin shirkadda shidaal, shirkad shidaaloo Shell la dhaho Dubay ku taalla, sheerka ugu badan bay ku leeyihiin. Axmed Cumar ina Karsay baa kule, ina Karsay ma ina Cabdibidaaraa ka liidataa marka? Aftaax Cabdibidaare miyaa? War sidaa waa laga tegey, dhuun yaroo qaari saaran waa laga tegey. Saasaa la rabaa. Afgalaas leh laba dhuumood. Ciidankaaga haddaan laba dhuumood ku dhex jirin ma soo gurman. Waxa weeye halgankana uma hagar bixin. Halgankana umaad hagar bixin. Laba dhuumood baan rajaynayaa. Waxa weeye Facebookan arrintaas si fiican ugu falaqayn doonaa. Intan TikTok waa herdhac. Reer Yuusuf, reer Yuusufow, reer Yuusuf ilataanka nimankii lahaa soo maaha, nimankii ganacsada ahaa soo maaha, niman wareedha Warsangeli. Qabiilada aan hubka gadin waa reeraha ugu hantida badan. Warlaba ganacsatay leeyihiin, oo reer Yuusuf ganacsatay leeyihiin, oo Axmed Cumar ganacsatay leeyihiin. Ganacsigan aad leedihiin marka maxaa lagu difaacayaa marka? Soo qori lagu difaaci maayo. War raggii waa joogaan fuuli lahaa. War qoryaha ha la gado. Reer Yuusufoo raadaal baa laydinka rabaa idinkana. Reer Yuusufow, laangara ayaan faytee, waa inaad raadaal u gadaan. Ha, ninkaasi waa nin geesiya, geesiyaal badan baa ka idinka dhashay. Waa inaad raadaal u gadaan. Ha, Maxamed waa sheegay. Nuux Yuusuf waa la hadlay. Cidna kama infantry badna, cidna kama hanti badna, cidna kama geel badna. Miyi iyo magaalaba Maxamed reerka hanti badan weeye. Cumar Maxamedow, furintana waa degantihiin. Qori raadaala jawaab deg degaan idinka rabaa, jawaab deg dega baan idinka rabaa. Idinka iyo heer Saalax iyo nimanka loo yaqaano Aadan Siciid waa reeraha ugu horreeya aan tabayo sugayo wey inay liiska raadaalka ku soo biiraan. Hadda Boogos laba raadaal bay leedahay, suubay leedahay, suug kalena waa soo wadaa, qori shilkaana waa gaday. Haye, Bahma jeerteen 37 horaa u yaallay, laba suuna waa gadayaan, shilka iyo suug kalena waa gadeen. Biidoor been baa u yaallay qabaallo badan, qori suuana waa gadayaan. Hadda saasoo kale lay rabaa heer Saalax iyo Aadan Siciid iyo Maxamed iyo iyaguna inay baasha u boobsiiyaan, sababta waa akoonkay ka soo saaraan wey. Nuux Cumar, Nuux Cumar waa la hadlay, qabaallay gadayaan baa la ii sheegay, ilaa 10 gaarina waa hayeen. Laakiin Nuux Cumar beel ballaaran weeye. Nuux Cumarow, no more ishuursi, maxaa isugu dhuumanaysaan? Kala dega walaal. Cali Fiqi baan u baahanahay, qorigay gadeen. Cali Cabdiraxmiin baan u baahanahay, Jibriil Axmed baan u baahanahay. Nuux Cumar, maxaa isugu dhuumanaysa? Horta qoriga ugu horreeya markay gadaan, jifida gaday baan odhanaya waa reerkee, markaasaan sheegaya no more Nuux Cumar, markaasaan dhahaya no more Nuux Cumar, markaasaan dhahaya Cali Cabdiraxmiin baan qorigaale ama Cali Fiqi baale. Yaan la iskula dhuuqin, yaan la iskula dhuuqin. Nuux Cumar, Nuux war wallaahi Warsangeli waa kala degayaa. Wallahi baan la isu hursanayn, wallahi baan la isku dulfuulayn, wallahi baan la isugu dhex dhuumanayn. Qabiil ballaadhan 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 oo Maxamuud Hartiyo la dhabo maxaa iskeen saarayna ayar? Reer aan ganacsanayn miyaa nugu jirta? Ma reer aan ganacsanayn baa nugu jira? Waa maya. Reer aan awood ciidan maanta lahayn miya? Maya. Marka waxa weeye horaa loo soconayaa, gobonnibaa inoo rajaynayaa. Beesha Dubays waxaan ku ammaanayaa, waxaan canaanta Cumar ugu badiyey Dubays inaad ergacalaya Ceerigaaba marka xabaddu ka dhacday qori raadaa labay geeyeen furinta dagaalkan barigay ku jiraan. Waxa weeye niman markaan waxa weeye nimankaa furinta Ceergaaba degan aan gacanta ku soo dhigo raadaalkooda. Tolkay Dubays baaq waa u dirayaa, waana canaananayaa. Hase ahaatee Dubaysow, idinka laftigiina sida Nuux Cumar kala dega, waa idinkala garan waaye anigu.
Gaari suuga baa baxaya, waxaa la odhanaya waa Dubays. War Dubays muusan ahayn kii Cumar la sinaa. Dubays reerkii Cumar la sinaa muusan ahayn. Reer Garaad baanba kala dejiyey oo raadal raadaa lagu diraye. See Dubays isku saarnaan karaa? Dubaysna waa kala degayaa, waxa weeye Nuuxur waa kala degayaan, la iskula dhuuqi maayo. Beesha Gaashaanbuur, khaasatan Heer Xaaji, nimanka axniyo badan baan ku ogahay, raadaal badan baan ku ogahay. Reerka keliya ee maanta afar suu iyo shilkayaal isu saaran yihiin weeye. Faad Xanaanaa ka dhashay. Heer Xaaji awood baan ku ogahay. Wiilka Axmed Shaac Sacdid la dhahaa waa shaqeeyey, intaan dagaalka Ceergaaba dhicin buu sii gartay. Heer Xaaji waxa weeye iyagu canaan ma leh, xaasha kulilah, waxba fari maayo. Waxaan fari lahaa waa horay sameeyeen Heer Xaadi. Raadaal baan u diri lahaa, raadaal waa hayaan. Shilkayaal baan u diri lahaa, shilkayaal waa hayaan. Suuyaan u diri lahaa, suuyo waa hayaan. Marka maxaan Heer Xaaji u diraa? Marka Heer Xaaji waa hubaysan yahay, waana diyaar wey. Marka guulaystaan idin leeyahay, hore u socdaan idin leeyahay. Waxa weeye ninka raggaa libintiisa lama xaqiro. Meesha Heer Xaaji anigu ixtiraam baan u hayaa, waayo dagaalkii Laascaanoodan u baahnaa, waxa weeye tolweyne u baahnaana reerkii waxa weeye si hagarliya bay uga qayb qaateen oo libintaa Warsangeli maanta Laascaanood dee Xanaano iyo Jaamacookay iyo raggii ugu horreeyey bay ahaayeen. Waa leeyaho nimanka keliya Gooja Cabdisuu ka furtayba waxay hayeen furashay ku darsadeen. Warsangeli waa nimanka keliya suu soo furtay Heer Xaaji ee Gooja Cabdisuu ka soo faaday, saa ka soo dhacay. Marka nimankaasi xushmad baan u hayaa, waxba fari maayo Heer Xaaji, waxba fari maayo Heer Xaaji, farriin male. Heer Xaaji waa diyaarsan yahay. Laandheera laandheera le shilka waa ka haya, suu waa ka haya, horaan uga soconaynaa. Qabiilo badan oo Warsangeliya liiskooda waa qoranayaaye, liiskooda waa qoranayaa. Qabiil qabiil waryaa ka soo jawaabay baaqii ismada. Reer hebel baa ka soo jawaabay, reerkii isku huursan waa kala dejinaya. Deg baan dhahayaa, kac ka dhumo, ka dhumo. Reer hebel baa waxaa leh Jibriil Axmed baa leh, yaa Jibriil Axmed baa leh, ka deg. Marka Cali Fiqi baa leh, ka deg. Yaa guul baan inoo rajaynayaa. Intaasaan uga tegayaa. Booges labe waa diyaarsan yihiin. Qori shilkaana waa gadeen, qorigooda suugaha waa isku dubirideen, qori suugoo kale waa gadayaan. Maasha Allah, waxyaaba badan baa soo socda. Guulaystaan idin leeyahay. Waxaan sidoo kale waxa weeye bogaadinaya dhallinyarada saaxiibadaya ee qadiyadan igala shaqaynaysa ee ilaa iyo Facebook ilaa TikTok halgankan Ceergaabo u hagar baxday. Waxa weeye kicin shacab hadday noqoto, hadday kala noqoto, waxa weye dhinac walbaba inaa waxaa naga badan shaqalnimo, waxaa naga badan jife jife inaan ruqaasano, waxaa naga badan furinta inoo reerreera inaan gallo kadib difacna dalkeena iyo dadkeena. Waxa weeye guud baan idin rajaynayaa insha Allah. Inoo Facebooka xagga Facebook caawa ii shidan. Guulaystaan idin leeyahay. Socod inoo bana afraya afku way furan yahay. Waxa weeye Ciise Garaa waxa weeye hadalkeen reer Warsangelaya wax reebay ma jirto. Wax la iskula dhuuqayo oo dambe iyo dhuumasho dambe iyo waxa weeye igu sawir dambaana ma jirto. Inta la anbabaxayo waxa weeye reer walba halkaasuu ka baxayaa. Furintaa waxa weeye walaal lagu yahay. Furintaa wax lagu wada leeyahay, furintaa Warsiga lagu wada yahay, lagu wada yahay. Guulaystaan idin leeyahay, waa idin salaamaya.